Kulankan oo geekan sukooyan maamulka degmada Baraawe, odayaalka dhaqanka, ulmaawdiinka iyo weliba saasoo kale bulshada ku nool degmada Baraawe iyo weliba uu soo jeed yahay taageero lang muujiyay suldaanka guud ee Digil Mirifle, Suldaan Haydar, Suldaan Suufi, Suldaan Muye. Walibana kulankuus ahaa kolka amaanay waana laha ka dhawaayay suldaanka guud ee Digil Mirifle, Suldaan Haydar, Suldaan Muye. Odayaalka dhaqanka, ulmaawdiinka iyo weliba bulshada qeybada shalgadiisan siyaasiyiinta ku hadalay meelaha iyo waliba suldaanka ku codsana anti elboorka degmada Baraawe siinka dhagsiga badan lanfura, maadaama dadka ku nool degmada Baraawe iyo eedan yarta nasdareerowsho iyo weliba safarada langmaro howda. Walibana maamulka degmada Baraawe si wada jirayo ankado ayana suldaanka guulo sukudeeri degmooyinkaasa. Kulankan tuus dareeriya waliba meelaasooyta ku hadlay gudoomiyaha maxkamadda degmada Baraawe Maxamed Cabdiqaadir Figi, gudoomiye ku-xigeenka arrimo bulshada degmada Baraawe, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba saasoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo weliba siyaasadda degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose atawaano yoo ku hadlayaan meelaasoyti.
Deegaanka inaanu cid kasta gaarsiino inaysan usan jirin tafaraaruq, degmadu ay tahay midnimo, kuna taageerayno halganka dheer ee uu suldaanka deegaanka Baraawe, Suldaan Xaydar Suldaan Suufi, uu qabtay, oo ah in uu ku dadaalay dowladihii kala duwan ee ku-meelgaarka ah shaareeyay degmada Baraawe markii uu tegay xajka, in isaga iyo wufuud badan ay degmada Baraawe u soo duceeyeen in dadkeeda qulubtooda Ilaah isku mideeyo, in wadajir loo wada shaqeeyo, in ummadda hoggaankeeda iyo wadajirkeeda laga wada shaqeeyo, in degmadu ay tahay siyaasadeed ee degmooyinka, gobollada iyo ilaa heer baarlamaan. Waxaanu leenahay, waxaanu doonaynaa inaanu helno bulsho u adeegi karta bulshooyinka ku nool maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaanu codsanaynaa in dhammaan howlaha loo hayo bulshada ay noqdaan kuwo laga wada tashado, laysku wadageliyo, laysna kala qaxaan, abaaro, dhibaatooyin, arrimahaas oo dhan waxaan u aanaynaynaa inay tahay ka warhayn la'aanta laga warhaayo ee aanan loo maaragtay aan howlaha ay u baahan tahay aan degmada laga maaragtay laga garab siinaynin, in gobollada degmooyin kale qaarkood ay ilaa 100 hay'ad ay ka shaqeeyaan, Baraawna aysan hal hay'ad aysan joogin, laguna tilmaamo inay tahay caasimadii Koonfur Galbeed. Waxaanu leenahay arrinta.
Ninka saaxiibkay ahay oo Maxamed Cabdulqaadir ahay ayaa wax badan ka hadlay. Dadka faraha badan leh adiga aad samaysay iyo dadaalada faraha badan leh adiga aad u soo gashay, maadaama xaaji cusub aad tahay, sanadkanna xadka aad ugu soo ducaysay deegaanka, maaragtay, alxamdulillah, noloshiisa iyo waxqabadkiisa iyo israaciisa in Ilaahay uu israaciyo, ducadaasna Allah kaa aqbalaa ku leenahay. Tan kaloo labaad, deegaanka waa ku sugayaa waana ku heelin yahay. Waxaa kale uu kaa sugayaa deegaanka waxqabadkiisii loo qabtay in loo dhammaystiro. Dhinawe eerboorka dahabka, eerboorka la yidhaaho, in loo furo dadweynaha si mataqaanaa cariiriga wakhtiga dheer ay ku soo jireen ay uga baxaan, noloshooda iyo waxqabadkoodana maanta iyo alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican loogu arko. Tan kaloo labaad, in dekedda oo Baraawe lasoo nooleeyo, loo dhiso. Waxqabadka deegaanka isdhammaystirkiisa oo dhan waxyaaba badanaa ka dhiman. Sultan, waxaad soo qabatay waa noo soo qabatay, wixii dhimanna inaad nooga soo dhammaystirtid dhinaca dowladda kaa sugayna, insha Allah. Waxaa kaloo meesha ka sii salaamaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna May. In waxaan iga codsanaynaa, maadaama ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe, sida dastuurka ku qoran qodobka 7aad farqadiisa koowaad, waxa dastuurka ku qoran haddii lagu dhaqmaynin ma jirto dhaqan dowladeed ama dhaqan macnaha israaceed midna lama heli karo. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa in dastuurka wixii ku qoran loo tixgeliyo, shaqadii macnaha uu amraaya dastuurkana, ilaan kala dambeynta dowladeed iyo israaca ummadda waa shuruuddii ay dhigatay in la tixgeliyo, layskuna raaco, taasoo ah dastuurkeenna Koonfur Galbeed waxaa ku qoran farqadiisa 7aad, qodobka 7aad farqadiisa koowaad.
In ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed Baraawe. Sidaas darteed, taasoo macnaha lagu baasgareeyey dastuurka laguna ansixiyey, sidaas waxaa codsanaynaa in sidii ay tahay ay u yimaadiin dowladda ayna isku soo raacaan, shaqooyinka noo dhimanna ay noo dhammaystiraan. Marka waxaa waaye intaasoo dhan waxaa uga fadhinaa madaxda hadda annaga kor aan ku soo xusnay oo u sarraysa Koonfur Galbeed iyo suldaanka guud Galweyn iyo Goobweyn, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Maye. Waa ku salaamaynaa, wax badanaan ku salaamaynaa. Taageerada dadka iyo deegaanka ay ku hayaanna caalamkao dhan indhahay ku hayaan, wayna u jeedaan maanta qaabka loo fadhiyo Baraawe, ayadoo waxba ka maqneen bulshada Baraawe iyo nawaaxigeeda ku nool iyo qaabka ay u fadhiyaanba ay ka tarjumi doonto taageerada weyn ay ku hayaan, insha Allah tacaala.
وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaa waaye waxa waaye waa xoogaa yara kuwan ay qasriga raalli ah. Reer Baraawe waa salaamantihiin, saad madax u leedihiin, abni u leedihiin, maamul u leedihiin, ururo bulsho u leedihiin, waa salaamantihiin. Salaan kadib, iska dhaaf, uma baahni, uma baahni, iska dhaaf. Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan May, Suldaan, taageere xoglaan ku haynaa, waa ku taageeraynaa. Markaad timaadiinaan ka sheekaysana, Ilaahay hadduu idmo. Maantayta waxay ku ag tahay taageero oo la taageerayo suldaanka deegaanka, Suldaan Xaydar. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku taageersannahay, suldaankeeniyaa tahay. Maaragtay, bulshada Baraawe ku nool wax ka maqan ma jiraan. Maantayta salaam 114-ka ayay ku salaamayaan, khaasatan anigoo kugu salaamaya odayaalka deegaanka, ururka hooyooyinka, ururka dhallinyarada, maaragtay, maamulka laftiisa anaa mas-uul ka ah saacaddan. Sidaa darteeda waa idin salaamaynaa, waan isumaa doonnaa. Faraxa naga muuqdana waad arkaysiin, waa faraxsannahay. Lama dareenkeennu meel foguu jiraa maanta. Ta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xafladan qiimaha badan oo quruxda badan leh waxaa loo soo abaabulay waa taageeridda iyo niyadda loo hayo suldaanka deegaanka, Suldaan Xaydar, Suldaan Suufi, Suldaan Mayadheer. Run ahaantii waa kolleyba uun waa xaflad aad u qurux badan, laguna taageerayo suldaanka guud deegaanka. Looma kala maqna, hadday ahaan lahayd odayaashii dhaqanka, hadday ahaan lahayd ururkii haweenka, hadday ahaan lahayd ururka dhallinyarada, hadday ahaan lahayd maamulkii, amnigii, dhammaan iyo bulshada noocyadeedii kala duwanba waa laga soo qayb galay. Waxaan leenahay suldaan, waa ku taageersannahay, waana ku taageeri doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Deegaanku maantay wax kale oo laga sheekaysa, caasimadda dhabtaana waad imaan doontaa insha Allahu tacaala. Suldaan, waxqabadkaaga annagu haddadan wax hadda meeshaan aan kusoo koobi karna maahan, wax kow iyo laba iyo saddex iyo afar ahna maahan. Waxqabadka aad deegaanka u qabatay iyo midda aad dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed aa u qabatayba waa mid qoran, la wadana ogsoon yahay. Waxaanu ku leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay garabkaaga ha galo, waana kuu duceynaynaa insha Allahu biidnillahi alkariim. Midda kale suldaan, kolleyba uun wixii kale waxaan ku dhammaysan doonaa insha Allahu tacaala imaashahaaga. Fadhi baan ku sheekaysan doonaa, isku warsan doonaa. Inaad waqtina siisidna waa u baahannahay. Haddee waxa weeye waa ku salaamaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, saxaafadda halkan ka soo qayb gashay, xiriirihii hore, xiriiryaha degmada, degmooyinka iyo dhismaha guddoomiyaha degmada. Anagoo ku hadlaya magaca ciidanka qalabka sida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed ay u taagan yihiin inay helaan hay'adaha rasmiga ah ee loogu talagalay caasimada Koonfur Galbeed inay halkaa yimaadaan garoonkanaga aad.
Odayaasha dhaqanka, guddoomiyaha maxkamadda, bahda saxaafadda, guddoomiyaha arrimaha bulshada, xiriiriyaha gobolka Shabeellaha Hoose Master Aadan iyo madaxda kale dhammaan inta iyo taliyaha booliska, dhammaan waa salaamantihiin sida sharafta leh, nidaamka leh oo aad loo soo agaasimay xafladan quruxda badan oo ku taageerayna suldaankeena guud ee degmada Baraawe, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufe, Suldaan Manya, oo maanta taageero weyn degmada Baraawe, bulshaweynta Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ku nool dhammaan ay taageer. Marka wuxuu naga leeyahay muhiimad gooni ah. Waa ujeedaa suldaan, dadkaada iyo dalkaada oo Koonfur Galbeed, caasimadeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Baraawe, inay maanta diyaar ku yihiin sida wanaagsan sharafta leh. Suldaan, shacabkaada way ku sugayaan, shacabkaada mar ma lama ku sugayaan. Waan u jeedaa degmada xagga amniga haddaan ka hadlo waa 100%, xagga arrimaha bulshada, xagga isku socodka gaadiid dadweynaha, dhammaan isdhexgalka bulshada, dhinac walbaba degmada waa dhammaan. Waxaan leeyahay sida noo imaada, arka caasimadda ku shaqeeya, xildhibaanada qaaliga ahay dhammaan in intaa ku shaqaysay isku codsayna aan noo timaadiin, aragtiin caanaha iyo malaayiga aad nagala qaybsatiin, aan noo timaadiin, nabadana ana noona joogtiin. Waxaan kaloo rabnaa in airportka degmada Baraawe in noola furo sida uu naqsiyaha badan, maadaama bulshaweynta ay aad u xayiran yihiin dibadaha, kii Maraykan ku nool, kii USA ku nool, kii Carab ku nool, meel walba ku nool, si ay dalkooda iyo dadkooda ay u soo booqdaan. Marka waxaan rabnaa airportka sida uu naqsiyaha badan in noola furo ayaan rabnaa, si dhalinyarada Soomaaliyeed ay u helaan muxuu ahay shaqa abuur iyo wax walba ay u helaan. Waa ujeedaa magaaladii waxaa ka jirta shaqo la'aan. Marka waxaan rabnaa in hay-adahan ayagana waxaa ugu baaqaynaa inay degmada Baraawe yimaadaan ee ka shaqo galaan, si dadka Soomaaliyeed ay u helaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ay u helaan shaqo iyo wax walba iyo shaqo abuur bay u helaan. Marka waa leeyahay waxaan hadda ku soo dhaweynayaa xiriiryaha gobolka Shabeellaha Hoose, guddoomiye Aadan. Ku soo dhawo mudane guddoomiye, xiriiriye, ku soo dhawo.
Guud deegaanka Baraawe, Suldaan Xeedar, Suldaan Suufi, Suldaan Munye Dheere. Taariikh ahaan haddaan ka hadlo suldaanka haddeer, suldaanka guud ah Suldaan Xeedar, aabbihiisa Suufi Munya Dheeraa la yidhaahaa. Munya Dheerena daah ma saarno, waa ninkii deegaankan dadka waxgalka u ahaaye, lafadhabarka u ahaaye, kamidka ahaaye waaye. Meelaha waxaan kama maqalnaa in dad ay leeyihiin suldaan maahan, muran badan la gelinayo waa aragnay. Micnaheeda ma ahan suldaannimada in layska sheesheegto. Annaga taariikh ahaan dadku waxaan asal raac u raacaynaa waxqabadka ama asal raac qofku wuxuu yahay. Suldaan Suufi aabbihiisa Manya Dheeraa la dhihi jiray. Manya Dheerana deegaankan Baraawa, Golweyn ilaa Goobeen, asal ahaan wuxuu u lahaa saldanad xoog lah ayuu ku lahaa. Deegaankan dadka looga dambeeyaa ku jiray. Ninka haddeer maanta lasoo dhaweeyaa Suldaan Xeedar ah, awowihiisa labaad, aabbihiisa ninkii dhalay oo awowihiisa waa Manya Dheer. Meelaha waxaan kama maqlaaya waa dadyow leh, waa meelaha laga soo qabtay iyo meelaha laga soo waxeeyey. Soo u dhalay Suufa Manya, soo u dhalay haddii meelaha laga soo qabtay? Horta su-aashaasaan qabaa dadka meelaha ka hadlaya, su-aashaasaan u qabaa aniga aadanyara ah, gudoomiye hore degmada, isku gobolka Shabeellaha Hoose, xiriirka degmooyinka anoo ah, ma qarsani, bannaankaan joogaa. Su-aalaan ka qabaa dadka meelaha ku deegaankan. Dadka hadda halkaan wada jooga ma ahan Tunni kaliya. In la ogaadaa la rabaa. Deegaanka haddii lagu yidhaahdo ma degana Tunno kaliya, Soomaali Ilaahayaa wada degan, shanta Soomaaliyeedaa wada degan. Shanta Soomaaliyeedna maanta halkaa waxay isugu yimaadeen in suldaankooda ay weynta waxaa u joogno. Ma lagu taageeraayo? Waa lagu taageeraa, shaka kuma jiro. Wax markii oo sidaas noqdeen waa wax shaka ku jira. Suldaanka nin shaka ku jira maaha, waa la soo dhaweynaya.
Suldaan Suufi, Suldaan Moyo Dheere loo sameeyey, annagana qayb ka nahay. Aad baan u taageersanahay, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamul gobol iyo mid degma iyo amniga iyo ururada qaybahooda kala duwan. Intii soo qabaqaabasana waxaan leeyahay maxada idinka gaarto. Sidii aan warku ku haayana, soo dhaweyntan Tunni ma ahan dadka soo aasaasay, waa Soomaali Ilaahay. Waxaad ka garan kartaa marka dadka asal raaca qofka inuu yahay oo gacanku rumis ahayna beeshiisa ma ahan dadka qabqaabadan sameeyay sidii aniga la igu soo wargeliyey. Waa Soomaali Ilaahay. Dhaqankii degmada Baraawe jooga ayaa soo aasaaseen kulankan, waase la isku raacsan yahay, madow iyo caddaan, aqaar iyo jaalle, inta waa la isku raacsan yahay. Annagana haddaan nahay siyaasiyiintii, waa aad iyo aad aan u taageersanahay, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa suldaankeena, Suldaan Xeedar, Suldaan.
Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.